Garanayo waa la dhameeyey, waxaa dhameeyey gabdhihii iga horreeyey. Maalin waxaan dhegaysanaya Marada Qaloole waxaa ku dhashay Jowhar. Maryane, anna waxaan ku dhashay Beledweynaan ku dhashay, Hiiraan. Marka Ilaahayow Hiiraan waxaa barula Allahayow ka dhig, Beledweyne Allaho ka dhig barwaaqaa la yiri. Marka aadaan u faraxsanahay aniga iyo madaxweynahana waxaan u malaynaya Hiiraanaan ku wada dhalanay. Marka horta waa la dhameeyey dastuurkii, waa la dhameeyey. Madaxweyneyaashii sanadkii dhowaa markii ay musharaxiinta ahaayeen, madaxweyne kasta wuxuu yidhi: "Waxaan dhammaystirayaa haddii aan noqdo madaxweyne, dastuurkaan dhammaystirayaa." Ani waxaan u malaynayaa xildhibaanada hadda Soomaaliya ku jira baarlamaanka, qof da'ma ahee qof iga cimri dheer inta baarlamaanka ku jira ma jiraan u malayn. Ani waxaan ku jiraa 25 sannadood ayaan baarlamaanka Soomaaliya ku jiraa. Intaana waxaa la waday dastuurka iyo sida loo sameyn lahay maqaamka gobolka Banaadir, si loo sameyn lahaa ayaa la waday. Nasiib wanaag, maanta markii u horreysay, guushii u horreysay, madaxweynaha naga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuleystay dastuurkii inuu bannaanka soo dhigo, xildhibaanadiina ansixiyaan. Aniga ma rabo xildhibaano iyo wax kale inaan ka hadlo, ma rabo. Kii mucaarada xaqu u leeyahay, kii muxaafidna xaqu u leeyahay, laakiin waxaan aada ugu sheegayaa shacabka 89%, 90 baarlamaanka aa ansixiyey, baarlamaanka Soomaaliyeed 95% xildhibaan ayaan ku ansixinay. Marka waxa waaye muxaafid mucaaradba meeshaas ku baaba'ay. Marka waxa waaye gabdhahane qaybo fiicana laga siiyey, gabdhaha Soomaaliyeed qaybo fiicana laga siiyey, inkastoo weli anigana weli aan leenahay maaragtay sidaan rabnay ma aha. Waxaa jira gabdho Soomaaliyeed ilaa maalintii dagaalka dhacay ilaa hadeertaan ah civil society-ga. Walaashay Zahra halka fadhido, Marin Daqal ee ka mid tahay. Weli waxaan malaynayaa Maryan iyo Zahra weli hoosheenii waxbaa ka dhiman, weli waa dhiman tahay hoosheenni, laakiin dastuurka waa ku guulaysanay. Laakiin hooshii haweenka annagaan waxaan ani barlamaanka joogaa ma rabo inaan haweenka u sheego wax saxa aan rabaa, wax qalad inaan u sheego ma rabo. Weli annaga hooshan waa noo soconaysaa. Dastuurka waa la ansixiyey, laakiin hooshii haweenka weli way socotaa, oo waxaan rabnaa haweenka inay ku guulaystaan aan rabnaa annaga, in la fadhiisto ma rabno. Marka waxa waaye waa xildhibaanaha iga dambeeyo, aniga kuma soo talagelin inaan hadlo. Waxaan leeyahay dastuurka ha guulaysto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeedna ha guulaysto. Wabillahi towfiiq.
Waxaan rajaynaynaa maadaama howlihii cuslaa ay dowladdu qabatay oo ugu dambeeyey ee dastuurkii oo la qabyo tiray. Waxaanba dhibsan jiray qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya. Waddan aan dastuur lahayn dowladba ma ah. Maanta alxamdulilaahi rabbialcaalamiin waxaan haysanaa dastuur ay meel mariyeen labadii gole ee aqalka sare iyo golaha shacabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku saxiixay oo uu saxiixay oo ku baxayo faafinta rasmiga ah, oo loo baahan yahay qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed inuu qaato oo akhristo kuna dhaqmo lana hirgeliyo. Dowladda aad maqlayso waa shacab. Shacabka hadduusan hirgelin ma hirgeli karo. Maadaama dastuurkii la saxiixay oo qabyadii uu ka baxay, amnigii la sugay, waa in amnigiina la fidiyo oo la geeyo. Annaga anagoo ku hadlaya codka haweenka Soomaaliyeed, waa in abaaraha gobol, aniga gobolaan ka imid, Galmudug State-aan ka imid, abaarta ka jirta, haweenka baaba'aya, xoolahoodii dhammaadeen, ilmahoodiina ka hor dhimanayeen, aan u soo jeesano. Waxaan leenahay dowlad adag oo dastuur leh oo amnigeedu sugtay. Waxaana looga baahan yahay shacabkii lagu maamuli lahaa dastuurkan. Dal miyigu ka dhismaa, magaalada afarta qof oo joogto ma ah. Inta baahan oo silicsan abaartaas inaan u guntano waayo sidii dastuurka loogu meelmariyey loo meelmariya, haddana abaarta in laga baxo. Waxaan kaloon dowladda federaalka Soomaaliya halkaan fariin uga dirayaa: webiga Jubba iyo Shabeelle fatahaaday keenaan, webiga ciyaara, banooni ku ciyaara, abaaraa jirta. Waxaa loo baahan yahay, qashinaa lagu daadiyey, in dadka ka soo jeeda maayarka Beledweyne waa saaxiibtay Nadar Tabaax Maalin. Nadaray, waxaan inta fariinkaaga soo dirayaa: webiga ha la qodo, qashinka ha laga bixiyo, biyo xireen ha loo sameeyo. Dadka abaarta ku dhammaaday inta ka soo hartay yay biyo naga dilin, annagana aan taakulayno walaalaheedaan nahay gabdhahaas. Waa in aan samayno annagana sidii aan ugu gurman lahayn abaarta. Dowladda kaalinteeda waa ka soo baxday.
Haweenka Soomaaliyeed oo shacabka idinkaa 75% ah, maxaa yeelay rag iyo dumarba idinkaa dhalay, guriga aad ka soo baxdaan aad bulshada hormuud ugu tihiin. Abaarta ha loo gurmado. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuuna siiyo roob khayr qaba, inuu colaadda gobollada ka jirta naga bi'iyo, inuu qaluubteeda isku furo. Maanta waxaan haysanaa dastuur uu ku saxiixan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Augustine Mahiga. Augustine Mahiga dastuurkuu ku saxiixnaa xabaalaa la geliyo, waa la kafanay, waana ku mahadsan yihiin labada gole. Hambalyo Augustine Mahiga, dadkii dastuurkiisa in uusan sii jirin suurtogeliyo, waa idin garab taagannahay. Waxaan heli doonaa kala dambayn, wada shaqayn, midnimo. Kii dhuumanaye dhabar ku muuqdo waa dharaar, waa dharaar lagu dhowrayaay. Dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine, dhinac ka raac, hooy hooy, dhinac ka raac. Waxaad helaysaa markaad dastuur dhammaystiran haysatid, dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxdo malaayiinta ah waxay helayaan shaqo, maxaa yeelay dastuurka waa loo siman yahay, cid gaara ma laha. Waxaa nasiib u yeeshay inuu birmada Xasan Sheikh saxiixo, laakiin intii musharax oon dhegaysanaynin, qof kasta wuxuu ka bilaabay kelmadda uga horraysa dastuurkan qabyo tiraaya. Ninkii nasiib u yeeshaa qabyo tiraya ma mudna miyaa madaxweyne Xasan Sheikh? Asagaaba mudanoo mar labaad soo laabtay oo madaxweyne mar labaad noqday. Kanaa ilaa qabiiliyo kanan qolaa wadaagnaa, waataynu qarine, maantaynu qiraynaa, qola qola ma joogto, qormaan wada maraynaa. Qof waliba, qof waliba wuxuu qaaban yaqaanaa loo soo qadi. Waxbartaan barwaaqo gaarnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.